Waa kuma hogaamiyaha ugu ilaalada adag Afrika? Waxaan ahay Maxamed Faarax Jaamac, halkanna waa Bushaaro Media. Nagu soo biir, daawade. Hogaamiyaasha caalamku marka ay xukunka yimaadaan ama saaxadda siyaasadda soo galaan, waxay xoogga saaraan oo malaayiin doolar ay ku bixiyaan sidii ammaankooda ay u sugi lahaayeen. Kadib dhimashada hogaamiyayaal badan oo si fudud lagu dilay, hogaamiye kasta iyo madaxweyne kasta waxa uu markaasi tallaabada ugu horeysa siiyaa sidii uu noloshiisa marka hore u difaaci lahaa. Afrika waa qaarad isqabqabsi badan, sidaas awgeedna hogaamiyuhu waxa uu ku qasban yahay in ammaankiisa uu marka hore wax walba ka hormariyo. Ma jirto maanta hogaamiye Afrikaan oo la isdhihi karo Alla Ilahay cidla ayaa laga dili karaa ammaankooda sida looga taxdaray awgeed. Waxaana ilaalinaya hogaamiyaashaasi naftad hurayaal tababaradooda ay aada u sareeyaan. Muuqaalkeenna maanta waxa aynu ku eegaynaa hogaamiyaha ugu ilaalada adag Afrika. Sanadkan waxaa kaalintaasi kusoo baxay madaxweynaha wadanka Nigeria, Bola Axmed Tinubu, oo ah 72 sano jir u dhashay wadankaasi. Waxa uu masraxa siyaasadda kusoo biiray sanadkii 1992-kii. Tinubu waxa uu Nigeria kasoo qabtay xilal badan oo ay kamid yihiin gudoomiyaha gobolka Lagos. Kadib markii madaxa milatariga ee gobolka Sani Abacha uu kala diray sanadii 1993-kii, Tinubu waxa uu noqday dhaqdhaqaaqa u ololeeya soo noqoshada dimuqraadiyadda, isaga oona ka qayb qaatay dhaqdhaqaaqa isbahaysiga dimuqraadiyadda qaranka. Kadib xilal badan oo uu kasoo qabtay Bola Axmed Tinubu, waxa uu madaxweyne ka noqday wadanka Nigeria, loona caleemo saaray xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Nigeria 29-kii bishii May sanadii 2023-kii, waxauna noqday madaxweynihii 16aad ee wadankaasi uu yeesho. Ammaanka madaxweyne Bola Axmed Tinubu ayaa waxaa iska kaashadaa mootooyin iyo gawaari gaashaaman iyo markaasi geesiyaal u heelan sugidda ammaanka madaxweynaha. Waxaana ilaalada madaxweynaha horkaca markasta dhowr mooto oo ay ku xiran yihiin raadeero hawada ka dhuminaya isgaarsiinta ama isgaarsiinta hawada ka bixinaya. Waxaa gaariga madaxweynaha oo ah mid aada loo ilaaliyey, xabaduna aysan karin, markaasi geesaha ka kala socda gawaari asaga u eg si taargetka looga dhamiyo cadowga markaasi taarget gareysanaya gaariga madaxweynaha. Inta madaxweynuhu dhaafayo goobaha ay shacabka ku sugan yihiin oo gaarigiisu uu dhex maraya magaalada, waxaa hareeraha ka socda rag markaasi laga soo xulay ilaalada madaxweynaha, kuwaasi oo gaariga gelbinaya hareerahana ka taagan. Madaxweyne Bola Axmed Tinubu waxa uu ammaankiisa ku bixiyaa sanad kasta lacag malaayiin doolar ah, maadaama uu dalka Nigeria dhowr jeer taladu ay ka baxday gacanta rayidka. Sidaas awgeed waxa uu ku qasban yahay madaxweynuhu in mar walba ammaankiisa uu aad iyo aad uga taxadiro. Daawade, halkaad muuqaalkaasi ka daawanaysay waa Bushaaro Media, waxaana kula socodsiinayay anigoo Maxamed Faarax Jaamaca.